Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Shirkigu mar hadduu galad waa buraysaa, wuu yar baaba'aysaa. Walam tuqbal, la aqbali mayo, Ilahay agti loo rafcin mayo hadduu macnaha shirki kaa galo cibaadada Ilaahay. Kaana laba qaabba kaaga gelaya. Mid waxa weye cibaadadii aada Alle u caabudaysa, salaadaadii iyo soonkaagii yaa shirki kaa gelahayaa, waxaad u samaynaysaa Ilaahay keyrkii oo Allah keliya uma khaalis yeelaysid. Waxa weye dan kalena waa ku wadataa oo bani aadamka kuwa arkaan oo ha kuwa ammaanaan ha kuu darajeeyaan baa kugu jirta macna. Marka waxa weye cibaadadii shirki baa kaa galay, lagana aqbali mayo. Faman yani qofkii waxaa la yiri yani doonaya, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadan, cibaadada rabbigiina axad yuusan la wadaajin. Marka mid waa midda oo cibaadadii Ilaahay aada u caabudeysay ku caabudeysay oo salaadii iyo soonkii iyo waxaa kaa geli karaa shirki macnaha kaa baabiinahaya iyadii. Sida kale oo shirkigu cibaado kaaga geli karo, salaadaadii wanaagsantaho ikhlaas Ilaahay ku caabuday oo sakadii waxa ikhlaas ku dhiibay oo xajkii ikhlaas maarata yani ku tegey, adoo cibaadaadkii marka awaamirtii Ilaahay uu ku amray ikhlaas u samaynaya, yaad waxaa samaynaysaa waqtiyo kalena cid kalead ka amar qaadanaysaa oo cid kale aad kitaab qaadanaysaa oo shareeco kalena waa fulinaysaa. Waxaa noqonaysaa markaa nin laba boqor ajiibay oo laba maarata yani fariimood aqbalay oo waxa weye laba shareeco ku dhaqmahayaad noqonaysaa macna. Ilahay baa ugu shirki gelaysaa, shirki baa marka halkaa galay. Marka shirkigu ama qaabka cibaadadii Ilaahay la rabay loo khaalis yeelo uu ka amray oo waxa yeel uu ku yiri markaad samaynaysa ha kaa galo, ama waxa weeye daaco kale iyo boqor kale oo lala xiriiro iyo diin kale iyo nidaam kale qofka ha raaco, labadaba waxa weye shirkigu mar hadduu kaa galo cibaadada batulad, waa buraysaa macnaha. Walam tuqbal, lamana aqbalahayo. Wa ana kula dembin, dembi walbana yurjaa waa la rajaynaya lahu alcafwu, cafin baa loo rajaynaya Ilahay inuu kuu cafiyo aakhiro waa la rajayn karaa buu yiri, ilaa shirkiga maahan, oo isaga waa halka dambiyo Ilaahay uu yiri dhaafmayo oo Allah subxaana watacaala caddeeyo inuusan qofna u dhaafin, qofkii la yimaadana inuu halaagsamay. Wuxuu Allah yidhi subxaanahu: walaqad uuxiya, xaqiiqdii waa lagu waxyooday, ilayka adiga, waila aladiina iyo duulka min qablika kaa horreeyey, la in ashrakta, haddii aad samaysid yani shirki oo Ilaahay keyrkii aada caabudid, layaxbadanna, waa baaba'aya oo buraya, camaluka camalkaagu, walatakuunan, waana ahaanaysaa, min alkhaasiriina, kuwa khasaaraya ka mid noqonaysa, kuwa khasaaraya mushrikiinta lagu darahayaa baa layidhi haddii aad wax yar ka macnaha haddii aad ka leexatid amarkii Ilaahay ku amray oo aad Ilaahay u sharig yeeshid macna. Wuxuu kaloo Allah yidhi subxaanahu: ina Allaha, Allah, laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, in lala wadaajiyo, wayakfiru, waa dhaafaa, maa duuna dalika, wixii intaa ka sokeeya, liman yashaau, ciduu doono Ilaahay waa u dhaafaa. Waman yushrik billaahi, kii Allah la wadaajiyana, faqad dalla, waa lumay, dalaalan, baadibu lumay, baciidan, fog. Marka inaan la dhaafin baa ayadan caddaynaysaa. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, yani waxa weye in Allaha laa yakfiru ashirka wey, Ilahay shirkiga ma dhaafo, taabay la mid tahay, shirki marna lagu cafin mayo, laakiin wayakfiru, waa dhaafaa, maa duuna dalika, wixii intaa ka sokeeya, liman yashaau, ciduu doono. Qofkaa Ilahay u sharig yeelayna waa qof baadiyoobay. Ninka odhanaya qofkaasi waxa weeye Ilahay u sharig yeelahaya waa muslim oo ammaanaya, ilaa muslim marka la yihahdo Ilahay keliyu caabudhayaa wey, Allah keliyu u hoggaansan yahay wey. Qofka marka muslim ku sheegahaya wuxuu ka hor imaanayaa kitaabka Ilaahay oo dalaalan baciidan ku tilmaamay. Dalaalan baciidanna shirkigaa lagu tilmaamay macna. Waman yushrik billaahi faqad dalla dalaalan baciidan baa Ilaah yiri. Dalaal baciid ah ayaa Ilahay ku sheegay qofku Ilahay u sharig yeelaya. Haddaad tiraahid maya waxa weye waa muslim, macnaha dalaal baciidan markaa kuma tilmaamin muslim. Haddaad tiri darajada ugu hooseysa muslimka waxa weeye inuu maaratay macnaha qofkaasi dembiyo iyo kabaa'ir inuu sameynayo ayaa ugu hooseysa. Kaa xataa waxa waa laga daran yahay, muslimkaa kasii daran oo dalaalan baciidan buu ku jiraa. Ilaahay buu keyrkii la caabudahayaaba, Ilaahay abuuray oo isaga irsaaqay oo isaga ilaalinahayay ayuu keyrkii macnaha la caabudahayaa macnaha. Marka lama ammaani karo qofka dumar Ilahay u sharig yeelahaya, ammaan male kitaabka Ilaahay ee ceeb buu leeyahay macnaha, waa la ceebeeyey oo waxa weeye sumad xun iyo magac xun baa loo bixiyey. Waxaa la yidhi waa qof baadiyoobay oo lumay, baadi midii u darayd macnaha. Waman adalu baa layaa ka lunsan miman yadcuu min duuni illahi, mid baryaya Allah sukadii, man laa yastajiibu lahu, cidaan ajiibayn macna. Marka waxaa laga dhigay kii ugu xumaa maarata dadka. Ina shirka la dulmun cadiim baa Ilaahi. Qof macnaha daalim ah oo baadiyeysan ayaa laga dhigay qofka Ilahay u sharig yeelahaya. Lama oran karo marka waa muslim iyo waa hanuunsan yahay iyo lama oran karo. Wuxuu kale Allah yiri subxaanahu: inahu man yushrik billaahi, ruuxii Alla u sharig yeela, inahu baa li arrinku waxa weeyaa la yiri ruuxii Alla u sharig yeela, faqad xarama Allahu, Allah waa xarimay, calayhi korkiisa aljanna, jannadii baa laga xarimay.
Wama'waa hoygiisa iyo degaankiisuna waxa weye annaaru, naarta weye, oo jahanamo weye meesha uu degahayo oo u dambaynayo. Wamaa lidaalimiina, daalimiintuna ma laha oo ma sugnaanin, min ansaarin, cid u gargaaraysa u helinaysana heli mayaan buu Ilahi yiri subxaana watacaala. Adiladaas oo dhan marka waxay caddaynaysaa shirkigu mar hadduu kaa galo cibaadadii inaad cibaado lahayn oo cibaadada kaa baaba'ayso, Ilaahayna kugu dhaafayn, jannadana xaaraan kaa tahay ayay maara daliil u tahay macnaha. Marka afarta saddex arrimood bal firka isugu xiran yihiin. Marka horeysa waxa wey inaa ogaatid Ilahay inuusan cayaar cayaar ku abuurin ee rasuulka usoo diray, rasuulkana fariin kugu soo dhiibay iyo kitaab kugu soo dhiibay. Kala sheegana Ilaahay uu kala sheegay rasuulka qofka adeecanaya oo badbaadahayo, qofkii adeeci waayan uu naar gelayo. Labaad waxa weeye Allah subxaana watacaala cibaadada markuu wuxuu noo abuuray cibaadada in isaga la caabudo oo ikhlaas lagu caabudo, adiladaasa ka hadlaysa aan soo sheegnay maaha. Ta saddexaadna wuxuu yidhi qofka mar shirki uu kasoo galo cibaadadiisana cibaadada ka baaba'aysa, lama aqbalahayo, dembi walbana waxaa la rajeynaya Ilahay inuu dembi dhaafo, ilaa maahane ashirka, shirkiga maahane, shirkiga marna lama dhaafayo. Marka shirkigaas Ilahay uusan dhaafayn oo lagu halaagsanayo noocyadiisii wax kamida kuu sheegaya. Wuxuu yidhi wa min nawci hada shirki, waxaa ka mida buu yidhi nooca shirkiga oo anwaacdiisa waxaa ka mid ah an yactaqida alinsaanu fii gayri illaahi, qofka oo rumeeya alle keyrkiis ka rumeeya, min najmin, xidig ha ahaato buy, oo insaanin ama qof bani aadam ah, oo nebiyin ama nebi ha ahaato, oo saalixin ama nin saalix suban, oo kaahinin ama mid kaahin ah, macnaha sheeganaya in qeybka uu ka warramayo oo cilmu qeybka yaqaan, sheeganaya inuu yaqaan, oo saaxirin ama mid sixirool ah oo waxa weeye yani yaqaano macnaha sida maarata wax loo badbedelo oo shayaadiinta macnaha adeegsanaya, oo nabaatin ama dhir buu yidhi, geedo, oo xayawaanin ama xoolo, oo gayra daalika ama intaa keyrkeed buu yidhi, qofkii ka rumeeya annahu yaqdiru inuu awoodo oo karo bidaati daataantiisa calaa jalbi manfacatin, manfaca inuu soo jiido, calaa jalbi manfacati man dacaahu, yani calaa jalbi inuu keeno oo u keeno oo maaragtay faa'iido man dacaahu, qofkii barya, oo istikaasa bihi ama gargaar macnaha ka dalba, u qaylo dhaamiya macna, oo dhibaatadii markay qabatay, kurbadii markay qabatay u yartay. Ducaa iyo istiqaasa farqigaaba udhexeeya. Ducaa waa baryo o dhan wey, istiqaasa laakiin waxa weye qof dhibaatadii ay haysato wey macnaha oo aada u dhiban oo qaylinaya wey, oo amase dafci kicilinta macnaha laga dafcinayo duriga dhibkiisii macnaha. Faqad qaala Allahu tacaala, wuxuu Allah yihi subxaanahu: maa yaftax illahu linnaasi min raxmatin, wixii uu furo Allah subxaanahu oo dadka u furo, min raxmatin, raxmada xaggeed, Ilahay wixii xagga raxmadda uu biniaadamka wax uga furo, falaa mumsika lahaa, mid qabanaya ma jiro, oo bimacnaa mumsik ma laha raxmaddaasi, mumsik ma leh mid qabanaya. Wamaa yumsik, wixii Allah qabanayana, falaa mursila lahu, soo diro ma laha, macnaa mid soo diri kara, min bacdi, alla gadaashi, oo alla kadib wax soo diri kara ma laha. Marka khayrka iyo sharku macnaha sidaasa ku imaanayaan, oo wixii dhibaato dhacana waxa weye xag Ilaahay bay ka dhaceen oo laga qadaray, cid celin kartana malaha. Khayrka yimaadana xag Ilahay baa laga soo furay, cid celin kartana malaha mana. Marka cid kale oo la caabudo oo la baryo oo loo duloobo makaanba uma yaallo oo meel u banaan ma laha. Wuxuu kaloo Allah yiri subxaanahu: wayamsaska Allahu bidurin, hadduu Ilaahay kuu taabto subxaanahu dhibaato, falaa kaashifa lahu, kaashif ma leh, fayde ma laha oo mid qaadi kara male dhibaatadaas, ilaa huwa, isaga maahane. Wa in yuridka, hadduu Allah kula rabana, bikhayrin, khayr, falaa raadda, ma jiro celiye oo lifadlihi, fadligiisa macnaha, oo Ilahay fadligiisa cid celin kartaa ma jirto macnaha. Marka anahu caza wajalla buu yiri bi hadihi sifa, Allah subxaana watacaala wuxuu yidhi sifadaa uu leeyahay darteed wajaba, waxaa waajib noqotay an laa yustaqaata, inaan gargaarba laga dalbin oo markii dhibaata timaado loo qaylin, ilaa bihi, isaga mooye. Walaa yustacaanu, inaan kaalmo la weydiisan, ilaa bihi, isaga maaha. Walaa yudcaa, aan la baryin oo looba yeeran, ilaa huwa, isaga maaha. Walidaalika, sidaa daraaddeed Allah wuxuu yidhi subxaana watacaala, nabiga waxaa la yidhi waxaad tirahdaa, qul, waxaad tirahdaa, lan yusiibanaa, na asiibi mayso oo nagu dhici mayo, ilaa maa kataba allaahu lanaa, wixii Ilaahay noo qoray mooye, oo dhibaato dhan waxa way xag Allah unbaa laga soo qadaray, cid celin kartana ma laha. Huwa mawlaanaa, Allah baa wuxuu yahay mawlaha yagii, arrimaha yaga tawaliyey oo shu'uuntayada tawaliyey oo naxigay wey. Wa calallaahi, Allahna falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniintu ha tala saartaan buu Alla yiri subxaana watacaala. Wuxuu kaloo Allah yiri subxaanahu waqaala tacaala muwabikan, isagoo ku canaananaya oo ku ceebeynaya ahlu kitaabka, ee ahlilkitaabi aladiina yastakiifuuna, gargaar ka dalba, biciisa wa Cuseyr, Nabi Ciise calayhi salaam iyo Cuseyr calayhim asalaam buu yiri, nabadgelyo korkooda ha ahaatee, lamaa anzala Allahu calayhim, markii Ilaahay kusoo dejiyey Alqaxda waljuuc, markii baahi iyo abaar loo keeno. Wuxuu Allah yidhi subxaanahu: qul udcu aladiina zacamtum min duunihi, waxaad tidhaahdaa udcuu u yeerta aladiina duulka zacamtum aad sheegateen inay wax tari karaan alla sukadii. Falaa yamlikuuna ma heli karaan kuwaasi kashfa duri, fiididda iyo qaadidda aduri dhibaatada, cankum idinka, walaa taxwiilan iyo inay idinka leexiyaan oo mid soo socota idinka duwaan ma awoodaan baa macna. Ulaaika aladiina yadcuuna, kuwa ay baryayaan, yabtaquuna iyagaa dalbahaya oo iyagaaba dalbahayaa ilaa rabbihim Rabbigood xaggii, alwasiilata wasiiladii iyo dariiqadii ay ugu dhowaan lahaayeen oo Ilaahay siday u raaligelin lahaayeen bay raadinayaan. Ayuhum aqrabu, koodii macnaha aqrabu dhowaan badan ayay raadinayaan. Wayarjuuna waxay rajaynayaan raxmatahu, raxmadda Allah bay rajaynayaan. Wayakhaafuuna waxay ka baqayaan cadaabahu, cadaabkiisa. Ina cadaaba rabbika, cadaabka Rabbiga, kaana wuxuu ahaaday maxduuran mid laga digtoonaado ayuu ahaaday. Oo ayadda waxay ku soo degatay baa dadka baryaya oo macnaha u tawasulaya oo u yeeranaya dad macnaha saalixiin ahaa ama malaa'ig ama ambiye Ilaahay. Marka waxaa la yidhi makhluuqaadka aad baryaysaan waaba dad saalixiin oo Ilaahay khalqi saalixiina weeyo, iyagaba Alle subxaana watacaala caabuda oo sidii macnaha Alle ugu dhowaan lahayn iyagaa raadin jiray macnaha. Wa qaala tacaala, wuxuu Allah yidhi subxaanahu, oo midaan aayaddan horeysa nusuulkeeda macnaha waxyaaba badan baa laga yiri. Waxaa ka mid ah la yiri in ay ahaayeen dad mushrikiin oo jinni caabudi jiray, jinnigii baa islaamay. Markaa waa loo sheegahayay jinnigii waxaad caabudaysaan iyagaaba Ilahay u dhowaanayo mu'minaan islaamay. Waxaa kaloo la yiri kuwa malaa'igta caabudahaya, malaa'igta Ilahay u dhowaanaysa, Ilahay caabudaysay, iyaguna caabudahayaan oo ku lunsan yihiin. Waxaa kaloo la yiri Cuseyr iyo Ciise iyaa la sheegaya. Mid kastaba haat waxaa la isku waafaqsan yahay waxa weeye aayaddu inay ku soo degatay khalqi Ilaahay oo daayiciin oo muwaxidiin oo Ilaahay keliya caabudahaya, dad macnaha ku fidnaysan oo iyagii sii caabudahaya ayay aayaddu ka hadlaysaa macnaha. Wa qaala tacaala, wuxuu Allah yiri subxaanahu linabiyihi, nabigiisa ku yiri sala allahu caleyhi wasalam: qul waxaad tidhaahdaa inamaa ana basharun mithlukum, in kale maahay anigu waxaan ahay basharun bashar oo mithlukum idinkoo kale ah. Yuuxaa ilaya, waxaa lai waxyoonaya, annamaa ilaahukum, in kale maahay ilaahukum ilaahinu ilaahun waaxidun, waa ilaah waaxid ah oo hal ilaah weeye. Faman kaana yarjuu, kii rajaynayay baa layidhi, liqaa'a rabbihi, qof allaale qofkii ahaaday mid rajaynaya la kulanka Allah oo rumaysan, bimacnaa liqaa Allaahi rumaysan, falyacmal ha sameeyo baa layidhi camalan saalixan, camal suban ha sameeyo, walaa yushrik yuusan la wadaajin oo ku darin bicibaadati rabbihi, cibaadada rabbigiina, axadan axadna, oo wax riyaa iyo wax maaragtay bani aadam darajo laga raadinayo laga sugayo iyagan ka gelin, ee cibaadada ha u sameeyo isagoo maaragtay yabtaqi bidaalika wajhallah, wejiga Allah keliya isagoo ku doonaya ha u sameeyo wey. Wuxuu kaloo Allah yidhi subxaanahu: qul waxaad tidhaahdaa laa amliku uma heli karo linafsii nafteyda nafcan waxtar walaa daran iyo dhibaato ilaa maa shaa Allah, wuxuu Ilaahay doono mooye, taa unba ahaanaysa. Oo Ilaahay wuxuu qoro oo xagga Ilaahay laga doono oo laga soo qadaro unbaa ahaanahaya. Walow kuntu haddaan ahaan lahaa aclamu lghayba, mid garanaya alghayba waxa qarsoon oo waxa soo socda oo iga maqan qof macnaha garanaya haddaan ahaan lahaa, lastaktartu waxaan badsan lahaa min alkhayri, khayrkaan badsan lahaa, oo dhibaato walba soo socotana aan ka wareegi lahaa. Wamaa masaniya suu, imaan taabateen dhibaato. In ana anigu maa ihi ilaa nadiirun mid digaya mooye, wa bashiirun oo bishaaraynaya oo u bishaaraynaya liqowmin yu'minuuna, qowm Alla rumaynaya waxidaya, taa un baan ahay macnaha. Marka nabiga sala allahu alay wasalam xaqiiqadiisa marka laga hadlo oo saa loo caddeeyo, waxaa meesha ka baxaya kuwa la caabudayo oo laleeyahay awood bay leeyihiin oo maaragtay yani ay waxyaabaha waaweyn ka sheegayaan inay baatil yihiin baa garanaysaa. Sheekh hebel baa maaragtay yani dhulka fidiye kuwa yiri oo kale oo maaragtay baddaas macnaha biyaha ku shubay iyo wax lamida iyo maaragtay yani dad ruuxdii laga qaaday ruuxdii ku soo celiyey iyo ruuxdii soo malagii ka soo qaaday iyo intaasoo wax oo khawaariq ah aan macquul ahayn ay bani aadam ku tilmaamayaan oo leeyihiin waa karaamaad oo Ilahay baa karaameeyey, Ilahay wax siiyey bay leeyihiin. Ilahnimay marka u qeen makhluuqaad maaha waa caabudeen. Marka xaqiiqada rasuulka sala allahu alay wasalam oo la rumaysan yahay, waxaa la rumaysan yahay bani aadamka oo ambiya Allah weye, nebiyada Ilaahay soo diray oo dadka Ilaahay macnaha ka dhex doortay bani aadamka ugu fadli badnaa. Nebiyadana waxaa ugu fadli badnaa waa Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Marka basharka oo dhan ba sayid u yahay macnaha. Anaa sayidu walada Aadam buu yiri, waxaan ahay sayidka awlaadda Aadam, walaa fakra, faanna maaha, waa xaqiiqo macnaha. Marka nebigaas bal fiir xaqiiqda sida ahayd, bani aadam o dhan marka halkaas ugu quusanaysaa macnaha bani aadam o dhan inuu wax tari karo oo bani aadam inuu wax qaban karo ina maaragtay yani ay been tahay oo bani aadam waxba uusan awoodin ilaa wax Ilaahay qadaro oo ku dhacayo maahane, oo khayr iyo sharba xag Ilahay looga keenhayo maahane, bani aadam inuu miskiin yahay oo cabdi yahay ayaddaa baa markhaati kaaga macna. Waxaa la yidhi waxaad tidhaahdaa Maxamedow, Laa amliku linafsi, nafteyda ma u heli karo anigu, xataa isuma keeni karo, isuma soo jiidi karo, dad kale iska daana waxtare, nafcan waxtar walaa daran iyo dhib midna, ilaa maa shaa Allah, wixii Ilaahay doono unba ahaanahay. Walow kuntu aclamu lghayba, haddaan ogahay waxa maqan oo qarsoon oo soo socda, berri waxa dhici doona haddaan ogahay iyo wixii ka dambeeya, lastaktartu min alkhayr, khayrkaan badsan lahaa. Wamaa masanii, mana taabateen asuu dhibaato. In ana anigu ma ihi ilaa nadiirun, bani aadam baan ahay Ilaahay abuuray, laakiin Ilaahay u doortay nadaara iyo bishaara u doortay. Macnaha nadiir baan ahay iyo bashiir, mid macnaha dadka xunna u digahaya oo cadaabka soo socda uga digaya, kuwa wanaagsanna ugu bishaareynaya jannadii. Liqowmin yu'minuuna, qoom Ilaahay rumaynaya oo waxidahaya ayaanu ahay. Marka shirkigu hadduu mar galo macnaha cibaadada waa wuxuu ka dhigayaa baatil macnaha.